Munaasibadan oo ahayd abaalmarinta toddobaadkii 10aad ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ay ugu tala gashay macmiisheeda oo lagu qabtay magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey macmiilkii shanaad ee ku guuleystay gaadhi cusub oo Hyundai iyo sidoo kale 250 hadiyadood ay ku kala guuleysteen macmiil kala duwan, iyadoo muddadii ay socotay abaalmarinta macmiilka shirkadda Somtel ay guddoonsiisay 2500 oo hadiyadood oo ay ugu talagaleen sidii ay macaamiisha wax ugu celin lahaayeen. Munaasabadda oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgal mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, siyaasiya, aqoon-yahano, madax dhaqameedyo, culmaawdiin iyo sidoo kale maamulka sarsare ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga Somtel. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo madax dhaqameedka iyo maamulka Gabiley iyo bulshada qeybeeda kala duwanba uga mahad celiyey soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen.
Sidoo kale waxa aanu maanta siin doonaa furaha macmiilkii ku guulaystay gaadhiga oo maxay hayday degan gobolka Gabiley amba deegaanka Gabiley, macmiilkaas oo ah Axmed Cabdi Hanfi oo imika halkan ka hadlayey. Macmiilkaas waa macmiilkii u dambeeyey ee baabuurta Hyundaiga ku guulaystay. Gaadhiga uu helay waa gaadhi cusub oo bacdii leh, waa gaadhi qaali ah, qiimihiisu waa $17,000. Waxaan leenahay gaadhiga Allah u barakeeyo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay oo ka mid ahaayeen ganacsade Ibraahim Shabeel oo ku hadlay afka dhalinyarada, xildhibaan Axmed Cali Sanguub, Xasan Warfaahiye oo ah oday dhaqameed, Boqor Maxamuud Geele Seed, gudoomiyaha baanka ee laanta Gabiley, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadda Somtel.
Munaasabaddan koley waxaan keliyaan odhan lahaa, Somtel horta waa shirkad aad iyo aad u qaaliya, waa shirkadaha hormuudka ka ah isgaarsiinta ee waddanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda reer Gabiley. Koley inkastoo ogahay in badan oo reer Gabiley ay sidato Somtelka coob Somtel, inkastoo ogahay in ummad badan oo reer Gabiley ay sidato, haddana in la sii libilaabo ayaan idiin soo jeedinaynaa.
Run ahaantii shirkadda Somtel waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee iminka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad Somtel ugu hambalyaynaynaa xafladdan ay sameeyeen iyo hadiyaddan ay bixinayaan, wakhtiyaa nasiibi ama hadiyad oo ay maanta ka bilaabeen gobolkan Gabiley. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Somtel inay wax badan wixii inaga galay waxay nagu soo celisay, hadday gawaadhi tahay oo aan u hambalyanano inanka helay, Allah u barakeeyo. Markaa shirkadda waan u hambalyananaa.
Allah subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo maanta halkan ku bixinaysa hadiyad qaali ah oo ah baabuurkii shanaad oo uu nasiib u helay muwaadin ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan xaflad nin dhallinyaro ah oo gobolka Gabiley uu ku guulaystay gaadhi Hyundai ah. Hyundai waxa weeyaan gawaadhida ugu wanaagsan iminka adduunka ka socda. Shirkadda Somtella ay ku dardargelinayso dhallinyarada ama bulshada reer Somaliland si ay ugu dhiiradaan inay kambaniga ku dhiiradaan sidii ay kaadhadhka u qaadan lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen shirkadda wada shaqaynta uga dhexayso. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa markii labaad aan intii aan gobolka joogay iyaga oo wax ummadda ku soo celinaya aan joogay. Markii hore waxay ahayd markii librariga ay ku bixinayeen lacagtii ay ku maalgelinayeen ay. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen ha idinku bedelo wax ka khayr badan. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waxa weeyaan shirkadaha maanta yacni horumarka waa Somaliland ayay ka mid tahay. Waxaan qirayaa in ay tahay mid ummadda u soo jiida waxqabad mar kasta oo baahiyo u jiraan, marka wakhtiga abaaraha iyo wakhtiyaha kaleba ay ummadda u gurmato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guuleystihii gaadhiga shanaada Hyundaiga Axmed Cabdi Hanfi oo halkaasi lagu wareejiyey furihii gaadhiga, isagoo uga mahad celiyey shirkadda Somtel siday mar walba bulshada u garab taagan tahay.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay, maalin farxadeed oo weyn baan joogaa. Shirkadda Somtelna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.